Guud ahaanba gobolka Saaxil ayaa maanta waxaa imtixaankii finalka galaaska sideedaad iyo galaaska afraad u fadhiistay arday dhan 979 arday. Waxaana imtixaankani uu ka dhacayaa 16 iskuul oo ku yaala guud ahaanba gobolka Saaxil. 287 arday ayaa u fadhiisanaya galaaska afraad ee dugsiyada sare, halka 592 ardayna u fadhiisanayaan sidii ay ugu gudbi lahaayeen galaaska sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Haddaba ugu horreyn saaka ardaydaasi ayaa waxaa la hadlay oo dardaarano kala duwan siiyey barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo weliba duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Waxaan horta idinku dacaynayaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwa ugu natiijada fiican. Inta kale ee degmooyinka gobollada jooga ee inala midka ee maanta diyaarka waa sidiin oo kale in kuwa ugu sareeyaad noqotaan biidnillahi kariim. Taa markaan ka gudbo, waa in yar baan idinku boorinayaa, in yar yaan idinku dardaaraya. Waxaa weeye intaa yari idinka ayaa ah kuwii mataqaanaa iskuulkeeni ku jiray wax baranayay. 8 sanaad soo garaacdeen, 8dii sano aad soo garaacayseen iskuulkaas, maanta waxaad u fadhiisanaysaan waxaa weeyaan natiijadii inta 8daa sano. 8daa sano natiijadeedii baad maanta aad u fadhiisanaysaan. Horta waxaad kaga gudbi kartaan waxa weeye wixii aad soo baratay eed soo akhriday eed ku soo dadaalaysay kalsooni adigoo ku qaada. Haddii kalsoonidu kaa lunto dhib bay leedahay. Waxaan markaa idinku ducaynayaa oon idinku boorinayaa inaad kalsooni horta buuxda isku qabtaan, qof kastaba oo isku qabo. Sababtu waa maxay? Qishku waa xaaraan oo khasaare mooyaane faa'iido maba keeno qishku. Waxaa laga yaabaa qishku inuu keeno mid aad garanaysay inaad ka booddo oo mid qaldan wuxuu kuu sheegay aad qaadato. Hadda tii sixiina waa ka tagtee garo. Qishku khasaaraha uu leeyahay noocaasaa ka mid ah, haba yaraatee faa'iido ma leh. Markaa waxa weeyaan kalsoonida ayaan la ilaawin, ha laysku kalsoonaadaan leeyahay. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa mar labaad inaad darajada ugu sarraysa aad gaadhaan, aynu noqonno kuwa ugu faanayn haddaa la yidhaah sagadarigana idinkoo wada khayr qaba inuu Ilaahay idinku gaadhsiiyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta waxaad diyaar u tihiin inaad u fadhiisataan imtixaankiinnii shahaadiga ahaa, kaasoo mustaqbalkiinna noqonaya mid wax ka beddela insha Allah. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala inaad noqotaan kuwa kaalmaha hore ka gala insha Allahu tacaala. Waxaan aad idinkula faraxsannahay inaad muddo 8 sannadood aad maanta aad ka gudbaysaan oo aad u gudbaysaan secondary insha Allahu tacaala. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa, waan idinku adkaynaynaa, aqoontii iyo cilmigii lagu soo baray baa maanta imtixaankiisii lagaa qaadaya. Waxaan doonayaa inaad ku dadaashaan wixii aad barateen, iskana ilaalisaan waraaqaha la soo laablaabayo, aqoontiinna aad ku kalsoonaataan. Waayo adugu aqoontaada waad hubtaa, su'aasha ka hor taallana waad garanaysaa, laakiin qofka warqadda kuu soo laabay wuxuu kaa luminayaa kalsoonidii iyo aqoontii aad lahayd. Marka waxaan kula dardaarmayaa, adigaa cilmiga ku dambeeyey, adigaa shalay macallinku wax kuu dhigay, adigaa garanaya su'aasha ka hor taalla jawaabteeda. Warqad la soo laablaabay ha tixgelina, iska ilaali baan ku leeyahay, hoos bay kuu dhigaysaaye. Waxaad ku dadaashaa inaad kalsooni imtixaanka ku gasho. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala inaad noqotaan kuwa xagga ugu horreeya, kaalmaha ugu horreeya Jamhuuriyadda Somaliland inaad noqotaan baan Ilahay idinka baryaynaa. Waxaana idiin rajaynaynaa tacabkii ay macallimiintiinnu idin geliyeen maanta abaalgudkiibaa celinaysaa haddaad imtixaanka kaalmaha hore aad gurataan. Waxaad abaalgudaysaan waa labadii waalidba waa u abaalgudaysaan. Marka waxaan kula dardaarmaynaa inaad ku kalsoonaataan oo aad qalbiga u laxaamadatid wixii uu macallinkaagu ku baray unbaa lagaa qaadayaa. Wax kaloo qamarsanaacayo lagu keenay ma jiro. Wixii lagu soo baray baa lagu soo hordhigay. Isku kalsoono oo dadaalkaaga ku dadaal. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka baryaynaa inuu Ilaahay idiin fududaydiyo. Waxaan waa waxaad baratay, waanay kuu fududaan doonaan.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.